Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u fasaxeen saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo shalay ay hakiyeen kadib cabasho laga soo gudbiyey kuraastaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa waxa uu xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu sidoo kale sheegay in guddiga uu dib u fasaxay kuraasta tirsigoodu kale yihiin Hoob 010, Hoob 030 iyo sidoo kale Hoob 066 oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay afhayeenka Axmed Safiino in markii hore kuraastaasi ay hakiyeen laga soo gudbiyey cabasho la xiriira hanaanka loo maray kuraastaasi, balse markii dambe xal buuxa laga gaaray arrintaasi, islamarkaana guddigu uu go-aansaday in dib loo fasaxo qabashada doorashada kuraastaasi oo maanta gelinka dambe ay ka dhici doonto magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu ku wargeliyey ergada iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaya kuraastaasi inay isku diyaariyaan doorashada, maadaama loo dhammaystiray habraacyadii doorashada, islamarkaana doorashada la qaban doono wixii ka dambeeya salaada duhur ee maanta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay hakiyey qabashada doorashada saddex kursi oo golaha shacabka ah, xilli murashaxiinta u tartamaya kuraastaasi la siiyey shahaadada murashaxnimada, waxaana murashaxiinta ku jira Daahir Amiin Jeesow oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu bulshada Soomaaliyeed iyo ergada codbixinta iyo murashaxiinta ku tartamaya kuraasta tirsigoodu yahay Hob 10, Hob 30, Hob 66 ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne aanu ku wargelinaynaa bayaankan. Si aad la socotaan, maanta markii gobolku dhacay waxaa soo dhammaaday diiwaangelintii murashaxiinta iyo wakhtigii doorashada loogu talagalay ee kuraastaasi. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ka war helay in kuraastaas habraacii doorashada qeyb ka mid a ay u dhiman tahay oon loo dhammaystirin. Guddiga doorashooyinka ogsoon in wakhtiga doorashada dalku meel dabayaaqa a marayo, dardargelin xoogana lagu wada doorashada dalka, waxaanu go-aansanay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee ku sugan magaalada Beledweyne ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Abukaate Mawliid Mataan iyo guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle Mudane Diini. Waxaa la go-aansaday in la shaqeeyo goor habeennimo ah oo ay soo dhammaystirantay saacaddan iminka aan kula joogo. Sidaa daraaddeed, bulshada Beledweyne, murashaxiinta ku tartamaysa kuraastaas, ergada codbixinta, waxaanu ku wargelinaynaa in kuraastaas loo dhammaystiray dhammaan habraacii doorashada dalka. Beritoole salaada duhur wixii ka dambeeyana ay doorashadoodii qabsoomayso. Waxaanu ku wargelinaynaa inuu soo diyaar garoobaan haddii.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.